Dhulgariirka cid ma maamuli karto kamana hortegi karto ilaa hadda. Yani aqoonta bini aadamku saldhig weyn oo maaragta looga hortago ma aysan samayn, ma gaarsiisan, laakiin katabadag xowle. Marka annagu kamana hortegayno kamana daba tegayno, labada arrimood oo na haystaa waayo waxay u baahan yihiin labaduba hay'ado gaamuuray oo muxuu ahaa ma taqaannaa ka sii fekeray. Hadda hay'addan oo maareynta wasaaraddan maaragta waxay u baahan tahay inay boqolaal dhalinyaraa tababarto. Waxay u baahan tahay ciidankan hadda dagaalada loo maaragtay loo daadguraynayo in loo daadgureeyo inay dadka badbaadiyaan, oo hadda Dhoobley iyo meelaha maaragtay Luuq iyo muxuu ahay Waajid iyo meelaha laga dayrinayo in jaa ciidanka uu joogo oo dadkii soo badbaadinaya loo baahan yahay. Badbaadadu ciidanka uu xil saaran yahay ma aha kaliya cadow dibadda inay la dagaalanto ama mid gudaha, laakiin waxa waaye in dhibaato kasta oo timaada in ciidamadu ay ka qayb qaataan. Marka yacni daciifnimada iyo damanaanta iyo karti xumadana haysata ayaa sababta ugu weyn ay ku soo ururayda, waayo waxa taasi waa human factorka, waa dadkii bini aadamka ahaa oo dadka badbaadsan lahaa ayaan muxuu ahaa ujeedin wax kala arkaya, aan ka mashquulsan, aan isu diyaarinaynin. Hanti dadkaas lagu badbaadiyahay Soomaaliya taalla, waayo ajnabiga maxaan ugu wareegeynaa? Haddii dadka Soomaaliyeed la abaabulo waa la samayn karaa. Hadda matalan arrintii oo Zoobe ka dhacday 17-ka muxuu ahay 2017-kii ahayd, 14-kii Oktoobar, 4 milyan oo dollaraa bil gudaheed, bil iyo bar gudaheed lagu abuuray ayaa lagu sameeyey. Dadka waxay taasi ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay dadkooda wax u quuraan, dadkooda inay wax u quuraanaa jirta. Marka waxa weeye abaabulkiibaa maqan iyo mas'uuliyaddii la iska saari lahaa taasaa maqan. Waxaan hawshan waa hawl oo la yaqaano oo ilaa iyo waqtigii bini aadamka la abuuray maaragta la soo isticmaalayay. Waxaa laba shay baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo na daawanayahay inuu jeebkiisa gacanta geliyo oo isagu isku dayo ka qayb qaato inuu qoys badbaadiyo, qoys inuu badbaadiyo hadba kartidiisa waxay la eg tahay. Qofka $1 bixin kara, qofka $1000 bixin kara, qof walba hiba inuu qayb bixiyo. Dadka hantida weyn lahna iyagana waxaa laga rabaa gurmad xoog leh inay ka qayb galaan, oo shirkadahan waaweyn oo kaleeto haddii la yidhaahdo magaalo heblaayaba shirkad heblaayo ayaa lagu daaya iyada qudheedu. Waxa maqani waxa weeyaan dadku wax way quurayaan Soomaalida. Intaan aniga soo joogay howlahan oo kaleetaan ku jiray, mar kasta waxa laga filayo ka badanay dadka Soomaalidu bixinaya. Midda labaad waxa weeyaan waxaas in la abaabulo oo la jeeyo. Ani waxay ila tahay dareenka hadda jirana waanu wada ognahay. Guddi dowladdu ay samayday oo cid la ogi aysan jirin, oon ganacsatadii ku jirin, oon culummadii ku jirin, oo muxuu ah khiyaartii kale ee Soomaaliyeed aysan ku jirinin, yacni qof lacag u soo dirayahay ma badna.
Marka kalsoonida xataa lafteeda waa muhiim.
Ha, yacni abaaraha ayaa qaldan, abaaraha ayaa qaldan.
Meesha lacagta lagu aaminayo.
Abaarihii hore iyo gurmadyadii ka horreeyey waxa weeyaan wax isku dhafan ayay ahaan jireen markay ugu yartahay. Markii ka horreeyo dowladuhu ay Xamar dowladdu timid, wixii ka horreeyana annagaa wadi jirnay, annagana dad is aaminsan oo is yaqaanaynahay. Qofkii markaa firaaqa laha loo dhiibi jiray, waana lagu taakulayn jiray, ama 10 qofood, shan qofoodaa loo magacaabi jiray, iyagaa lacagtana lagu shubi jiray. Muxuu ahaa ma taqaannaa group logisticada u qaabilsan maaragtay sahaydana waa loo samayn jiray, alaabta u gado oo geeya. Marka waxay aniga ila tahay waxaan u baahannahay waxa weeyaan inaan kulligeen gurmano oo aynu jeebkeenna gacanta gelino oo aynu ku tabaruc xoog leh aan samayno. Dowladda waxaan ka rabnaa waxa weeyaan dad la aamini karayo oo soo taagan oo howl qorshaysan oo cad qabanayana inay dowladdu la timaado. Haddaysan la imaan karinna mujtamaca inay u daydo ay tiraahdo adinku samaysta oo muxuu ah dadkii u gurmada.